Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama "Assalaamu calaykum." Markaaad qufacayso ama hindhisayso, dabool afkaaga iyo sankaaga. Haddaad leedahay xumad, qufac iyo madax xanuun, neefsiguna ku dhibayo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurkan u buka. Haddaad isku aragto qufac iyo xumad yar, joog gurigaaga, qoyskana ha dhex gelin, hana booqanin meelaha la isugu yimaado. Haddaad ogaato qof looga shakisan yahay cudurkan, u soo sheeg madaxa caafimaadka ee deegaankaaga. Fariimahan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waa fariin caafimaad oo ku saabsan fayraska korona. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama "Assalaamu calaykum." Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama "Assalaamu calaykum." Markaaad qufacayso ama hindhisayso, dabool afkaaga iyo sankaaga. Haddaad leedahay xumad, qufac iyo madax xanuun, neefsiguna ku dhibayo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurkan u buka. Haddaad isku aragto qufac iyo xumad yar, joog gurigaaga, qoyskana ha dhex gelin, hana booqanin meelaha la isugu yimaado. Haddaad ogaato qof looga shakisan yahay cudurkan, u soo sheeg madaxa caafimaadka ee deegaankaaga. Fariimahan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waa fariin caafimaad oo ku saabsan fayraska korona. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Jooji si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama "Assalaamu calaykum." Markaaad qufacayso ama hindhisayso, dabool afkaaga iyo sankaaga. Haddaad leedahay xumad, qufac iyo madax xanuun, neefsiguna ku dhibayo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurkan u buka. Haddaad isku aragto qufac iyo xumad yar, joog gurigaaga, qoyskana ha dhex gelin, hana booqanin meelaha la isugu yimaado. Haddaad ogaato qof looga shakisan yahay cudurkan, u soo sheeg madaxa caafimaadka ee deegaankaaga. Fariimahan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waa fariin caafimaad oo ku saabsan fayraska korona. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama "Assalaamu calaykum." Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama "Assalaamu calaykum." Markaaad qufacayso ama hindhisayso, dabool afkaaga iyo sankaaga. Haddaad leedahay xumad, qufac iyo madax xanuun, neefsiguna ku dhibayo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurkan u buka. Haddaad isku aragto qufac iyo xumad yar, joog gurigaaga, qoyskana ha dhex gelin, hana booqanin meelaha la isugu yimaado. Haddaad ogaato qof looga shakisan yahay cudurkan, u soo sheeg madaxa caafimaadka ee deegaankaaga. Fariimahan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waa fariin caafimaad oo ku saabsan fayraska korona. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurkan u buka. Haddaad isku aragto qufac iyo xumad yar, joog gurigaaga, qoyskana ha dhex gelin, hana booqanin meelaha la isugu yimaado. Haddaad ogaato qof looga shakisan yahay cudurkan, u soo sheeg madaxa caafimaadka oo ay taageerayso Hay'adda Bisha Cas. Waa fariin caafimaad oo ku saabsan fayraska korona. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama "Assalaamu calaykum." Markaaad qufacayso ama hindhisayso, dabool afkaaga iyo sankaaga. Haddaad leedahay xumad, qufac iyo madax xanuun neef.